Maamulka fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa iska difaacay eeda ay u jeediyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Berbera. Xoghayaha dowladda hoose ee Berbera, Suhayb Maxamed Cali, oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey mashruuca AU-du bixisay ee horumarinta magaalada Berbera.
Waxaa laga yaabaa dadku inay maqleen 7.5 million, yani waxa weeyaan ayaa Berbere lagu caawiyey mashruucan la yidhaahdo Berbera Urban Development. Waxay moodayaan, muxuu ahaaye, dadku waxaa laga yaabaa inuu haystaan lacag un khasnada dowladda hoose lagu soo, muxuu ahaaye, shubay, isla markaana inta yara sidewalka ah 100 iyo dhowr iyo 60,000 baa lagu bixiyey intan oo aan weli loo soo daynin, muxuu ahaaye, lagu jiheeyey, welina wuu ma dhamaystirma. Waa waxa weye waa qayb yar oo kamida mashruuca, qayb yar oo kamida mashruuca wey. Marka innaga lacagtaa waxa weye marba mashruuca aynu la doonayo in la fuliyo ayuunbay UN Habitat soo daynaysaa, innaga wayna dhex maraysaa un, oo waxaynu ka dalbaynaa, muxuu ahaaye, UN Habitat. Markay soo daysana waxaynu u gudbinaynaa, muxuu ahaaye, ciddii fulinaysay mashruuca ee soo codsatay in loo soo daayo phaseka koowaad ama phaseka labaad. Muddadaas 3da sano ayaa mashaariicdaasi qorshaysan in ay ku dhammaystiranto. Waxaana kasoo bixi doona, maxsuulka kasoo bixi doonaana wuxuu noqonayaa saddexda outcome ee aynu soo xusnay ayaa kasoo bixi doona, oo mid ku wajahan yahay xagga horumarinta bulshada iyo kor u qaadista heerka nolosheeda, midna uu ku wajahan yahay deegaameynta iyo kor u qaadista biicda magaalada, muxuu ahaaye, iyo beachajkeeda, iyo daraasaddaa la sameynayo si ay Berbere u noqoto magaalo lagu soo hiran karo, isla markaana dadka maalgashadayaashahay ay u aamini karaan.
Geesta kale, maayar ku-xigeenka magaalada Berbera, Nuur Cadde, oo isna shirkan jaraa'id ka hadlay ayaa dowladda hoose ka difaacay eedahan loo jeediyey iyo weliba xerada loo yaqaano Xere Abo ee ku taalla magaalada Berbera.
Waxaa hadlay xildhibaano. Xildhibaankaasi wuxuu maayarka iyo maayar ku-xigeenka ku eedeeyey inay xeer jibin sameeyeen, xeer jibintaasoo ah ka maqnaanshiyaha magaalada. Horta waxaan u sheegayaa xildhibaanka in maaragtay aanay sharcigu ku qornayn in malaa waanu fahmine magaalada kuma qorna, magaalada lagama bixi karo. Annaguna shaqaanu ku maqnayn. Maayarka magaaladu isagu shaqo dibaddaaba ku maqnaana, shaqo waddanka un ah. Marka waxaan u sheegayaa horta taasi in uu fahmo inay sharciga ay muhiim tahay. Taa marka laga yimaado, waxaan doonayaa in aan qodobka xaafadan Xere Abo iyadana ku yaro noqdo. Xere Abo, sida xogayuhuba tilmaamay, waa hanti qaran oo dowladda hoose leeday, iyadoo gacanta ay ku hayso. Waxaan u dhisayn garaynay, waxaan doonayaa in bulshada reer Berbere ay fahmaan halkaas, waxaan u dhisayn garaynay maam sheegaya 46 degsimo oo yaryar oo suuq in laga sameeyo. 46-kaa, 12-ka qoys ee degan ee shacabka Xeraabo deganaa ayaa iska leh. 34-ka kale soo hadhay waxaa iskale jamciyadda Sooyaal. Wax cid gaara ay qaadanayso amba cid lagu eedayn karo midnaba maaha.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal Shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.